Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba loo soo gaabiyo SMC, ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarsabeynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba si xaqsoor leh. Magaalada Muqdisho Habargidir iyo Abgaal hub uruursi ayay sameynayaan. Meeshaasi diiraddaan saari doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Habargidir iyo Abgaal hub ayay isu uruursanayaan magaalada Muqdisho, laakiin waa laba afle. Hubkaasi la uruursanayo waa laba afle. Abgaal wuxuu yidhi wiilkeenna Xasan Sheekh Maxamuud gacan kuma jiro Muqdisho, deegaankeenni waxaa weeye waana laga qaadayaa deegaanadeenni, dhibaatadaasa haysata. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh waa inaan u gurmanaa, aan u gargaarnaa, waa bointi aan badbaadinaa. Tan labaadna deegaanadeenna oo lagu ballaaranayo oo Habargidir ay ku ballaaranayso waa inaan ma arkaysee aan ka dhacsannaa. Shirar gooni gooni ah waxaa barbar socda hub urursi aada u fara badan oo ay wadaan Abgaal. Habargidir iyaduna sidoo kale hub urursi bay hadda bilowday. Hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyey Habargidir inay qaadatay. Shabaabaan aan la diriraynaa intay dhahday ay guryada la aaday, haddana ciidankii dhulka Abgaal lagu laayay ee ma arkayse lagu dhibaateeyey. Abgaal dhulkiisii maanta gacan aan lagu haynin, ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna intaasoo kale shakiya soo kala dhex galay bacdama ciidamada la laayay. Haddaba annaga deegaankeenna lagu ballaaran maayo, waana loo soo dhigtay in nala baabi'iyaa la rabaa. Horta Abgaal sidaasuu hub uruursigiisu yahay. Habargidir buu hubka u urursanayaa lamber 1. Habargidir iyaduna Abgaalka inay muquunisay doonaysaa, sidaasay hubka u urursanaysaa, laakiin waa laba af leh. Haddii Habargidir iyo Abgaal yacni foodda isdaraan waa qodob. Haddii waxa ay isku haystaan ay ku heshiiyaan, iyagaa Hiraab isku ah, iyagaa Hawiye isla ah. Hubkaasi la urursaday waxaa loo soo wadaa Digil iyo Mirifle marka in lagula dagaalamo. Wax dowlad la yidhahda ma jiraan. Shirka ka socda Nairobi oo nimanka mucaaradka ah sheeganaya, ani mucaarad waxaan ogaa mid wax taree, mucaarad yacni dad deegaanka kusoo duulay ay soo maalgelinayaan mucaarad uma aqaanee, deegaanadooda aanan ka hadli karin. Shirkaasi boojo weeye. Waxaa la rabaa Digil iyo Miriflaha in lagu mashquuliyo. Qodobkaa isagaa meel dheer ku qoro. Shirkaasi waxaa maalgelinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waad ogtihiin Soomaan, madaxweynihii hore Soomaaliya, laakiin keligiis ma ahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa wakiilka ugu weyn ee lasoo wakiishay, laakiin niman fara badan oo Hawiye ah, ganacsato leh, maalqabeenno leh ayaa daba jooga oo diidan dekadahan Marka iyo Baraaw inay furmaan, diidan in statekan Maryland uu hana qaado si hadhow yacni aysan u xisaabtamin. Hadhowdii way xisaabtamayaan, kuraastay soo fadhiisanayaan, badeecada la geynayo iyo midda laga soo saarayo dhulkan qudaarta leh, waxaana dhan hadhowdii waxaa weeye Digil iyo Mirifle uu u dad noqonaya. Marka shirkaasi maalgelintiisi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ganacsata Hawiye ah waa weyn ayaa gadaal ka taagan. Marka kaasi waa boojo. Waxaa la rabaa Digil iyo Miriflaha inay meesha ku mashquulaan, ay kala saftaan, ay isma mucaaradaan, maamulkooda ay dudumiyaan, markaas kadibna si fudud loo qabsado. Marka iyo Baraawoo dambe way shaqaynayaan Digil iyo Mirifle inaysan dhihin. Geesta kalena xildhibaanada ka soo baxaya deegaanadaasi oo ugu badan Soomaaliya, halkii Digil iyo Miriflaha uu ku xisaabtamayo Soomaalida in loo kala qaybiyo may iyo maxaa, oo siday lixdameeyadii ahayd kuraasta 50-50 laga dhigto, riyadaasina meesha ay uga baxdo oo xildhibaanadu ay gacanta ku dhigaan Hiraab. Xildhibaankiina gacantaa lagu dhigi, iyaga hadhowdii Soomaali kula tartamaaya. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaagana way ku qabsanayaan. Maantay oo aad adduunka la macaamilaysidna, kaamam inay ku geliyaan, kaamamka ay kugu kufsadaan, kadibna adoo diif leh inay ku sawiraan, kadibna ay kugu caayaan, daarana ay ku dhistaan bay doonayaan. Maalin walba macnihii inaan gumeed aad ahaatid oo macnihii wiilashaada iyo gabdhahaaga mar walba maskaxda laga gumaysto, cuqdad ay ku noolaadaan, la yidhaahdo idinku dalka umaba dhalaninba, madaxweyne kama noqon kartaan, waxaa tihiin male, shaqaalo xun baa tihiin, beeraha qodqoda, wixii ka soo baxan annagaa iska leh, guryaha nooga shaqeeya. Qorshe noocaasa ayaa ma arkaysa ku duugan shirkaasi Nairobi ka socdaa, mashquulinta la rabo in Digil iyo Mirifle lagu mashquuliyo. Marka haddaba isla hub uruursiga magaalada Muqdisho waxaa la isku khilaafay dagaalkii Shabaabaa lala galaa la yidhi. Siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa Hawiye, way isku khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin horta yaan la dagaalamaynaa, yaan la dagaalamaynaa, yaan u dagaalamaynaa, maxaan u dhimanaynaa, ajandaha aan ku dagaalamayno kuwana diraayaa xaggay joogaan? Mukayfiyay ku jiraan culimada sheeganaya. Waaya waa jihaaday leeyihiin. Dowladda la sheegaayo waa midda ciidanka dabar jaraysa. Ciidankii bremiya la siin lahaa Shabaab markay la diriraan oy dhulka dhigaan, waa la bedeli, waa la sii layn, waa la shirqooli. Marka sidaa awgeed macnihii yacni yaan u dagaalamaynaa? Marka waa dagaal aan hadaf lahayn. Qaaraa sidaasi leh, qaar badan oo dagaalka diidanna si ay weji u tusaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihin dagaalkaa la galo, tuutay dadka tusaayo, waana beentood, kuwa la goynaayo waa. Horta baashay way isku qasmeen dadkii, sidaasaa la isugu qasmay. Waayo cabsi weyn baa ka jirta magaalada Muqdisho, cabsidaasoo ku qotanta in afgembi uu dhici karo. Ciidamadii haddii la yidhahdo furimaha dagaal, waxaa weeye wayba kula dagaalayaan, way naceen. Maxaa yeelay ciidanka waxay arkayaan in la dhammaynaayo oo dhabarka dowladdu ay ka tooganayso, oo ciidanka inaan la rabinba, kii dhaawacma inuu uraayo, macnihii dawo aan lahayn ama sun lagu dhammaystiraayo cirbad. Maantay wiilal baa la qaaday, Ceelbuur bay xoreynayaan baa layidhi oo tuutaysan, dabkaa lagu shubayaa, wayna is ogyihiin iyaguna, laakiin ciidanka way diidan yihiin. Haddaba Habargidir hub uruursigeeda waxa uu xataa ka mid ah cabsi ay qabaan afgembi inuu dhaco magaalada Muqdisho, afgembi inuu ka dhacaa cabsi ay ka qabaan. Horta ma arkaysa hub uruursiga Habargidir ee Abgaal fasiraadiisu waa sidaasi. Siba Abgaal shirar gooni gooni baa u socda oo isdaba joog ah, aan loo kala harin. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho iyadana dhibaataa ka taagan. Ganacsatadii naftaa loo keenay, ganacsatadii oo awalba cashuur lagu kordhiyey oo nafta loo keenay, laba cashuurood ay ka qaataan dowladda Soomaaliya iyo Shabaab oo isla shaqaysta. Haddana waxaa loogu daray niman maas ka xiran oo wejiga macnihii u daboolan iyo niman cimaamado wata ayaa Bakaaraha wareegaya. Waxay wataan boono dowladda federaalka Soomaaliyeed ku astaysan gobolka Banaadir. Waan ku tusi karaa xitaa boonadaasi. Dadkii waxaa la leeyahay lacagahan dhiiba, cashuurna ma ahan, mana ahan meeshay ka socota lama yaqaan. Boonada waa tan, sidaasay u taallaa, $20 ku dhigan. Tan keliya ma ahan, boonooyin kala duwan. Kuwa cimaamadaha watana boonooyin bay wataan, dhiiba lacagta. Kuwan maaskaraatada wata ee wejiga qarsadayna dowladdan nahay dhahaya, labadaba boonooyin ay wataan. Qofka haddii uu is adkeeyo ugu yaraan wax dhiibaa la leeyahay. Haddii waxba ma dhiibaayo uu dhahana, waa la jir dilayaa, ganacsigaa laga qashqashaadayaa, waa dembiilaa la leeyahay, Shabaabaa lagu shaabadaynayaa, xoolihiisaa lala wareegaa. Waxaa weeye dhibaatadaasa hortaalla. Xabsiga haddii la geeyana Saaxiib, $20,000 isku furo. Sheekadaasaa Bakaaraha ka jirta. Mootobajaajlayaasha waa la dhibaa, guryaha masaakiinta waa la dhibaa. Waxaa weeye Muqdishow baad caadiyaa ka socota. Hub uruursigii magaalada Muqdishow halkaa inoo jooga. Marka waxaan rabaa inaan u sheega Digil iyo Mirifle, yaan la idin gaadina shirka Nairobi na yaan la idinku mashquulinina keliya. Nimankan haddii ay hubka isu qaateen, ay hadhowdii wax isku afgartaan, hubkaasi adinkaa la rabaa in la idinku dilo. Allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.